Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daafuray barnaamijka Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg oo ku saabsan sidii bulshada Somaliland uga faa'iidaysan lahayd biyaha roobka, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Munaasabadda daafurka barnaamijkan Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Xasan Dirir oo madasha ka hadlay waxa uu xusay muhiimadda barnaamijka, isagoona sheegay in howlgalkan la magac baxay Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg uu noqon doono xal u helidda biyo la-aanta baahsan ee haysata bulshada Somaliland.
Howlgalkani waxa weeyaan oo aynu kaga dayanaynaa bulshooyinka adduunka qaar badan oo ka mid ah oo inaga biyo yar, isla markaana oo mare ku nool, iyo sida ay uga baxeen caqabadaha ilaa 50kii inaga ina haystay. Waxa aynu curinay howlgalkan, waxa aynu ugu talagallay in aynu u jihaysanno in biyaha deeqda Ilaahay ah ee aan kharash inagu joogin ee tayadooduna sarrayso sidii loo qabsan lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Waxaan kaga baxayaa erayadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankeennii weynaa. Waa heestii Digarogasho ee ay ku luuqayn jireen toddobaatanaadkii Maxamed Mooge Liibaan iyo Shankaroon. Erey ka mid ah oo wacyigelin ahaa ayaan doonayaa inaan kaga baxo. Dantu wada jir guud bay dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaal baa gobonnimo daryeeshee, dadku wuxuu ka maalaa kolba siduu u daajo. Gacmaheennu aynu isu geynaynu biyo kaga dhargi karnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo madasha ka hadlay waxa uu xusay islamarkaana dul istaagay muhiimadda ay leedahay in la qabsado biyaha roobka, isagoona sheegay in wasaaraddu barnaamijkan la magac baxay Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg ay uga gol leedahay sidii bulshada Somaliland ay ugu wacyigelin lahayd islamarkaana ugu dhiirigelin lahayd inay biyaha roobka ka faa'iidaystaan islamarkaana qabsadaan.
Eegaan maayo mashruucani inaanu hadda inta aynu halkan ka wadnaynu Hargeysa kaga hadlayno inuu ahaadee gobolladoo dhan waanu la tegaynaa haddii la yidhaahdo. Intaynu halkan iska leenahay wuu ka salballaadhnaan doonaa haddii la yidhaahdo. Mashruucani wuxuu kaga salballaadhnaan doonaa waxa weeye wacyigelin joogto ah, awaamir dowladeed iyo wuxuu sheeg dad ayaa ku dhex jiri doona haddii la yidhaahdo. Annagu waxaanu nahay xukuumaddii dalkan uu hoggaanka u ahiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ku ekaan mayno waxay nala tahay annagu odhan mayno, laakiin waxayagu wuxuu u badanayaa muxuu ahaa in ummadda wax loo sheego, loo tilmaamo, awaamir wax lagu fuliyana ay ka dhalato mashruucan haddii la yidhaahdo.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada Somaliland ay qabsato biyaha roobka kana faa'iidaysato, sidoo kalena barnaamijkan yahay barnaamij ballaadhan oo bulshada Somaliland lagu wacyigelinayo inay biyaha roobka ka faa'iidaystaan.
Markaan dulucda u noqdo, maanta kun hawleedkaan halkaas kugu timaadeen, runtii biyo qabatinku ama in laga faa'iidaysto biyaha roobku si aynan sanad walba waxaad moodaa inay biyo fiican aan helno. Imika dhowr sano u dambeysay abaaruhu sanadana way isku daba xigaan, sanadana dee waa adduunyadu waa maalinba nooc. Sanadaha xitaa fiican waxay nagu dhacdaa inaan aan ooyno una indheheenna inay lilma ka soo tiixdo, aan arkayno biyo qurux badan, roob fiican oo da'aya oo ina dhaafayaan dee.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.